Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Khudbada waxaa ka hartay 8 daqiiqo waqtiga loogu talagalay. Nusuustii iyo aayaadkii faraha badnaa aanu akhrinayna kama wada gaarno. Khudbada maanta waxay ku saabsanta, walaalayaal, qofka muslimka adduunyada markuu ku nool yahay waa inuu leeyahay hadaf iyo yool inuu adduunyadan ka leeyahay. Adduunyadu waa gaaban tahay, aakhira ka badan. Ahdaafta adduunyada aada u joogtid waxaa kow ka ah qofka inuu raadiyo, ku dadaalo, wakhti uu ku bixiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliyo, dalabu mardaat illah, siduu Ilahay u raaligelin lahaa. Waana hadafkii iyo dhaqamadii ay lahaayeen ambiyadii iyo rusushii annaga naga horreysay. Nabiy Llaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam wuxuu u degdegayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliyo: wacajiltu ilayka lirabbi litardaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam wuxuu u degdegayaa oo haddana sheegayaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Markuu ka mahadceliyey oo uu ka shukriyey, uu haddana wuxuu odhanayaa: wa an acmala saalixan tardaah, camal wanaagsan ood raalli ka tahay inaan sameeyo. Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam hadafkiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu Ilaahay raali geliyo subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay baryaayo, wuxuu Ilaahay weydiisan jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya jiray camal uu Ilaahay raalli ka yahay. Xataa waxaad ogaanaysaan xilligii uu dhintay Ibraahim, wiilka Nebi sal Allahu alay wasalam, ta'adubka iyo alfaadda uu ilaalinayo. Ilaa qofka markii ilmo ay ka geeriyoodaan isbeddel baa ku dhaca. Nebi sal Allahu alayh wasalam ta'aduban maca Allaahi, isagoo ilmo uu ka dhintay ba haddana wuxuu odhanayaa: walaa naquulu ilaa maa nardaa. Markaad adduunyadan ku nooshahay, hadafkaaga ugu muhiimsan waa inuu yahay sidaad Ilaahay u raaligelin lahayd subxaana wa tacaala. Ficilkaaga aad samaynaysid Ilaahay ma raaligelinayaa? Qowlka aad ku hadlaysid Alla ma raaligelinayaa? Dhaqamada aad samaynaysid Ilaahay wax raaligelinaya ma yahay? Dhaqamada aad dadka aad la dhex joogtid wax Ilaahay raaligelinaya ma yahay? Aadanaha wuxuu wakhti ku bixiyaa dadka inay raaligeliyaan. Irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Qof inaad raaligelisid wax la gaara maaha. Hebel nin fiican ha kuu arko, hebel qalbigiisa ha kuu fiicnaado, wakhtigaaga ha ku mashquulin inaad qof raaligelisid, laakiin wakhtigaaga waxaad ku bixinaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala u raaligelin lahayd. Khudbaddu marka waxay ku saabsanayd acmaal haddaan sameyno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku raaligelinayno. Saddex qayb baan ka dhignay: fii majaali alcibaadaat, fii majaali alcaqiida, fii majaali almucaamalaat. Fii majaali alcaqiidati, Nebi sal Allahu alayh wasalam ayaa inoo khulaaseeyey. Nabig wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam min xadiidin akhrajahu alimaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata: ina Allaha yardaa lakum halaaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli idinka yahay saddex arrimood. Tirada in saddex la sheego macnaheedu ma ahan Ilaahay wuxuu raalli ka yahay inay saddex keliya tahay. Ilaahay acmaal badan buu raalli ka yahay, laakiin hadda waa fii maqaami altacliimi waltawjiihi walirshaad waay. Nabi sal Allahu alay wasalam, xadiidkuna waa min jawaamic alkalim, xikamkii nabigeena ka mid yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha uu Ilaahay raalli ka yahay waxaa ka mid inaad cibaadaysataan, inaad Ilaahay keliya caabudaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa wax kale idinku darin. Waa waxyaalaha Ilaahay raalli uu ka yahay subxana wa tacaala. Cibaadada waa waxaana loo abuuray: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waa dhambaalka rususha ay xambaarsanaayeen: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan. Muxuu ahaa dhambaalkooda? An icbudu llaha, war Ilaahay keliya caabuda, wajtanibu daaquud, shirkigana ka fogaada. Intaas hayda rususha. Hadafka laguu abuuray waa cibaado, massajka lagu soo gaarsiiye waa cibaado. Maalinkaa dhimanaysana waxaa lagu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. In Ilaahay loo shariig yeelo oo cibaadadii laguu dira wax kaloo lagu dheehana inaad iska ilaalisidna waa ridaha Ilaahay baa lagu helaa subxaanahu wa tacaala. Hadihi masalatu ukhra. Waxyaalaha Ilahay raaligii uu ka yahay fii majaali alcaqiida waxaa ka mid ah altamasuku bilkitaabi wasunna. Qofka inuu Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ku dhago, alkitaab, kitaabka Qur'aanka inaynu ku dhagno.
Sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam inaynu ku dhagno oo gacanta midig ku haysanno waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay raaliga uu ka yahay. Lagu camal falo, loo soo xukun tago, lagu dhaqmo, lagu tadabburo, qofka noloshiisa dhan uu ka dhigo alkitaab wasunna, waxyaalaha Ilahay raali gelinaya bay ka mid tahay. Ayaduna waxaad iska ilaalinaysaa cadamu atafaruqi waalikhtilaaf, inaad iskhilaaftaan, inaad kala tagtaan, inaad dhaqan ahaan u kala tagtaan. Waxbaa la isku darsani, waa la kala tegi. Waxaan ka cabsanayaa marka dambeba in dadku ayba xataa diintoodiiba darteed inay ku kala tagaan. Wax walba waa lagu kala tegey, masaalixdii caamka waa lagu kala tegey. Shareecada islaamkana waxay nagu baraarujinaysaa walaalnimada, iskaalmaynta, takaafulka, tacaawunka, iska warqabidda. Haddii la dhaho waa la akhrini axaadiis fara badan, waxaad fahmaysaa diintoyna inay tahay diin takaamul, diin ashumuuliya. Waxyaalaha Ilahay raalli ka yahay waxaa ka mid ah fii majaali alcibaadaat alcamaliya. Laba shay keliya ka soo qaadanaa, salaadda iyo soonka. Salaadda aynu tukanayno, hadday waajib tahay, hadday sunno tahay, Ilaahay baan ku raaligelinayna. Waa waxyaalaha aynu ku helno Ilahay radihiisa ka mid tahay. Taraahum rukacan sujadan, limaada? Yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Ilahay radihiisa ay raadinayaan. Soonka aynu soomayno, ama bisha Shacbaan ee nagu soo socota ha ahaato, ama bisha Ramadaan oo imaan doonta ha ahaato, ama soonka sunnadii Khamiista aad soontaan ha ahaato, waxaa lagu helaa Ilaahay radihiisa lagu helaa subxaanahu wa tacaala. Nabi sal Allahu alay wasalam xadiid dheer buu ku sheegay. Ilahay wuxuu odhanayaa: cabdii taraka shahwatahu wa tacaamah. Addoonkayga wuxuu ka tagay shahwadiisa, wax naftiisa ay jeceshu ka tagay. Taraka shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu. Limaada? Muxuu uga tegay intaa? Ibtiqaa'a mardaati. Wuxuu raadinayaa inaan raalli ka noqdo. Raalli ahaanshahaasna waa midka asalka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka addoommadiisa raalli ogama aha kufriga, raalli Ilahay ogama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka faasiqiintana raalli kama aha. Ina Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin. Laakiin Ilahay wuxuu raalli ka yahay dadka mu'miniinta ee wan wanaagsan buu Ilahay raalli ka yahay. Laqad radia Allahu can almu'miniin. Intaasi waa fii baab alcibaadaat. Dikriga laakiin iyo xasuusta Alla la xasuusta, taxmiidda iyo subxaana Allah walxamdu lilah, ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay radihiisa lagu helo. Qaybta mucaamalaadka marka, walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay radihiisa lagu helo waxaa ka mid a marka cibaadaadkaaga laga tago. Ilaan waxaa laga yaabaa qofka masaajidku ku jiraa qur-aan buu akhrinaya, waa cibaadaysanaya, laakiin bannaanka markuu ku baxo wuxuu leeyahay dhaqan kale oo Ilaahay ka caraysiinaya. Markuu masaajidka joogana Ilaahay buu raalli gelinayaa, markuu bannaanka joogana Alluu ka caraysiinaya. Dulmiga, ribada, dhacitaanka, isdilka, khiyaanada, ammaano xumida, waxaasoo dhan Ilaahay bay subxaana wa tacala ka caraysiinaya. Laakiin khudbadii waxaynu ku sheegnay waxyaalaha Ilaahay radihiisa lagu helo waxaa ka mid ah alrifqu wa cadam alcunf, qofka inuu dadka u dhimriyo, inaad naftaada ku tarbiyaysid dadka walaalaha inaad u dhimrisid. Dhimrintu waa wax weyn, waa qof qalbi wanaagsan, diiban nafsi ah, dadka u dhimriya, midka weyn iyo midka yar. Haddii Ilaahay mas-uuliyad kuu dhiibo, dadka u dhimriya oo suldada iyo awoodda uu haysto dadka aan u isticmaalin. Laakiin qofka dad qof qalbi macnaha garab jilcan oo asaga dhanba jilicsan inaad noqotaa laga rabaa. Nabig wuxu sal Allahu alayh wasalam: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhimriyaa, oo suu Ilahay u dhimriyaa, Allahu latiifun bicibaadihi. Xayawaanku u naxariisanaya, bini aadamku u naxariisanaya. Suu Ilahay noogu dhimriyey, acmaashii baana loo fidiyey. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintii baa la fududeeyey oo dhaqankii baa la fududeeyey oo wax walbaa naloo fududeeyey. Waa dhimrin. Waa Ilaahay maadaama uu dhimrinta jecel yahay, waxyaalaha uu raaligii ka yahay waxaa ka mid a marka dadka inaad u dhimrisaan. Dad badan oo masaakiin baa jira, dad badan oo danyar baa jira, dad badan oo dhiban baa jira. Magaalada hadda aynu joogno magaalo sahlan ma aha. Cunfiga iyo kakanaanta iyo adeega iyo jafaafka iyo qallafsaniduna ummadday kala geysaa, waana waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa keenay ka mid. Ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaa lagu helaa labadan qodob aan kusoo gebagabaynaynaa: qofka inuu caradiisa qariyo. Waxaa dhici karta in lagaa caraysiiyo, way istalaazumayaan. Inuu nin fiican ba ahay oo jilicsanoo, laakiin carada ay ugu badan laga yeeli maayo. Inuu qofka caroodo, guryaha ku burburay, Carada faraha badan guryo dhisnaabaa ku burburay. Carada faraha badan qabiillo raalli ahaa oo raalli iska ahaa baa isku laayay. Carada faraha badan bulshadii o dhan baa ku burburtay. Dadku waxaa la rabaa dhaqan ahaan inay noqdaan inay caradooda ay qariyaan. Haddaad qarisid caradaada, waxay ka mid noqonaysaa sifaadka wan wanaagsan oo jannada lagu galo. Nabig wuxu sal Allahu alay wasalam, ninka caradiisa qariya, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame qalbigiisa wuxuu uga buuxinayaa raalli ahaansho uga buuxinaya. Caradaada qari. Waxyaalaha Ilaahay ridihiisa lagu gaarana waxaa ka mid ah alislaaxu bayna annaas, dadka dhexdooda oo la dhexgalaa ka mid ah. Nabig wuxu sal Allahu alay wasalam, Abi Ayuub Alansaari buu wuxuu ku leeyahay: "Abi Ayuubow, makuu sheegaa camal haddaad samaysid Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay raalli ka yihiin?" Abi Ayuub wuxuu yidhi: "Haa, Nabi Allow, ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Sil bayna annaas, dadka isla xiriiri, idaa tafaasaduu, dadku hadday kala tagaan isku keen. Waqarib baynahum, dadka isku soo dhoweey, idaa tabaacaduu, hadday kala fogaadaan." Ridaha Ilahay baa lagu helaa. Dadka Ilaahay uu ka raali noqday waxaa ka mid ah dadka Ilaahay ka cabsada ee muttaqiinta ka mid ah. Liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mudahara waridwaanu min Allah. Marka janno lagu arsaaqay oo jannadii ay galeen, Ilaahay maadaama ay ka cabsan jireen markay adduunyada joogeen, ay ahaayeen lisacyihaa raadiya, dad mar walba u sacya inay Ilaahay raalligeliyaan, baa haddana waxaa lagu abaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaaliyey inuu Ilaahay raalli ka noqdo oo ridwaanta Ilaahay uu siiyo, markaa raalli laga noqdo. Khudbadii hore waxaan ku gebagabeynay Nebi sal Allahu alay wasalam uu inoo sheegay marka adduunyada laga tago oo aakhiro la tago oo dadka jannada lagu arsaaqo oo ay jannada galaan oo acmaashii adduunyada ay ku samayn jireen ay janno ku galaan, wuxuu nabiga inoo sheegay sal alay inuu Ilaahay leeyahay addoommadiisa ku leeyahay intuu la hadlo: "Yaa ahla aljanna, dadka jannada ku jiro." Markaasay waxay odhanayaan: "Labayka rabbana wasacdayk, waan ku ajiibnay." Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu odhanaya: "Hal radiitum, raalli ma noqoteen? Ilaan jannadii waad gasheene, salaaddii iyo soonkii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo jannaad ku gasheene, hadda idinkoo jannada ku jira ma raalli noqoteen?" Markaas waxay leeyihiin: "Maxaan u raalli noqon weynay? Waxaadna siisay wax qof kale aan la siinin baadna siisay." Markaasu wuxuu leey: "Waxaa idin siinaya wax intaa ka fadli badan oo ka weyn ayaa idin siinaya jannada." Markaasay odhanayaan: "Ma wax intaan ka fadli badan waadna abaalisay?" Ilaa qofka markii janno lagu arsaaqo waa waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: "Uxilluu calaykum ridwaani, waxaa korkiina yeelay oo dejiyey raalli ahaanshaheyda, raalli baa idinka ahay, in badan baan raalli idinka ahay. Falaa askhatu calaykum abadan, weligeyna idin caroon maayo." Ilahay ha nagu arsaaqo. Ilahay subxana wa tacala radihiisa Ilahay nagu arsaaqo. Ilahay subxana wa tacaala kuwa raalli laga yahay Ilahay ha naga dhigo. Ilaahay ridihiisa inaan raadino oo dalabno Ilahay ha inoo fududeeyo. Alaa saluu wasalimuu min xayث amarakum Allah. Ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. اللهم صل على عبدك محمد، وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. قوموا إلى صلاتكم عباد الله.